Gudoomiyaha hay-adda dhaqaalaha dowladda ee Somaliland oo daha fura imtixaan lagu kala saarayo 761 shaqaale dowladeed ah. Wariyahana Faysal Fifa ayaa warkan oo eegaya.
In ka badan 760 shaqaalaha oo ka howlgalaya wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale dowliga ee dalka ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaanka hay-adda shaqaalaha guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Qorshahan waa wejigii labaad ee hay-adda shaqaalaha dowladdu imtixaan kaga qaado shaqaalaha temporary-ga ee sanadihii ugu dambeysay si ku meel gaadha uga shaqaynayay xafiisyada dowliga, ayaa gunaanada u noqonaya tallaabooyinkii xilligan hay-adda u qorshaysan ee ayn meesha guud ahaanba laga saaro shaqaalaha temporary-ga ee ka howlgala xafiisyada dowliga ee Somaliland, marka laga imaado shaqaalaha shaqa carbinta u jooga. Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa halkaasi bilowgii koowaadba ka hadlay, islamarhaantana faahfaahin ka bixiyey qorshaha maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك. Maanta kolley waa maalintiidii ku dambeysay, insha Allahu tacaala, inay imtixaankii u fadhiisataan. 761 qaybtii labaad ah ee shaqaalihii kumeel gaarhka ahaa ayaa maanta gobollada dalka oo dhan u fadhiisanaya, idinkuna qayb ka tihiin biidni Illahi taala. Halkaan ku daahfurayno saaka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, in intani ay suuliso oo ay dhammaadka noqon doonto in shaqaale dambe oo kumeel gaara lagu arko wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wixii dambe waa inay dariiqa recruitment processka iyo siyaasadda xulashada iyo shaqaaleynta hay'adda shaqaalaha soo maraan. Shaqaale dambe waxaan ahayn shaqa carbin oo taana heshiis mucayan oo 3 bilood lala gelayo, saddexdaa bilood markuu dhammaystiraan masalihiisa dhiganin ama aanay dhiganin masalaheeda ee ay dabeedna ka tagto markay wax ka barato wasaaradda ama hay-adda. Taasi waddadaasi waxay noo furaysaa oo ay marin inoogu tahay in dadku ay u sinaadaan shaqada. Waxaa la dhaha equal access to opportunities and resource, in loo sinaado fursadaha shaqada oo si dhammaystiran. Annagu imika ku dadaala, haddana inta hadhena inaanu dhallinyaradu ay u noqoto mid ay u siman tahay biidni Illaahi tacaala. Imtixaanka maanta nasiib wanaagsan baan idin rajaynayaa. Dee waa annagana cadaalad baa nagu ogtihiin, idinkana dadaal baa laydinku ogayay, qadarku aamintaan biidni Illaahi tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Si rasmi ayanu idinku qaybin doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaybo ka mid a shaqaalaha maanta imtixaanka u fadhiistay oo wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in wixii hadda ka dambeeya haddiiba ay ku guulaystaan imtixaanka ay ka mid noqonayaan shaqaalaha rasmiga ee dowladda ayaa sidan ku cabiray dareenkooda.
Magacayga waa Kowsar Axmed Ciise, ka socota Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan maanta galay exaamkii shaqaalaha dowladda, dhammaan wasaaradihii oo dhan la isku keenay. Waxaan rajeynayaa khayr, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Magacaygu waa Jamaal Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda. Waxaan u shaqeynayey on temporary ahaan ugu shaqeynayay muddo 3 sanaa. Maantana waxaan u fadhiistay imtixaankii ay hay-adda shaqaaluhu naga qaadaysay. Asxaabta aniga ila midkaa wasaarad kasta ay ka socdaan waxaan u rajeynayaa guul, aniguna waxaan rajeynayaa guul buu rajeynayaa.
Magacaygu waa Maxamed Shacayb Maxamed oo in muddo ka shaqaynayay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaan muddo si tabarucaada ugu shaqaynayay qarankayga. Maasha Allah, maanta waa aynu ku jirno 10kii dambe barakaysnaa Ramadaan ayaa si rasmi aan ugu galnay imtixaankii. Waxaan rajaynayaa rajo wanaagsan. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, aniga iyo inta kale ee ila midka gashayba in aanu wax khayr leh kala kulanno, insha Allah.
Marxin, magacaygu waa Amran Cumar Xasan. Waxaana ka tirsanahay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan joogay muddo 3 sano ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan imid 2018-kii, ilaa hadda aan ku joogay temporary. Finally maanta oon examkii galay, aan ku geliyay payrollka, aan ku galay hay'adda shaqaalaha. Insha Allah, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaan guul ka gaaro, insha Allah, oon ku guuleysto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.